Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyaddani Somaliland ayaa xarunta Wasaaradda Warfaafinta Somaliland waxay kulan diimeed ugu qabatay shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyaddani Somaliland. Kulan diimeedkan ay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland qabatay ayaa ay bisha Rabadaan u qabataa shaqaale weynaha wasaaradaha dalka. Kulankanna waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan, Doctor Khadar Xasan Axmed, Cabdirashiid Cismaan Maxamed iyo Cabdiraxmaan Faarax oo ka tirsan mas-uuliyiinta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyaddani Somaliland. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Bisha wasaaraddu waa tii iclaamisay in Shacbaan 30 lagu buuxinayo. Sidii baanaynu inagu yeelnay, Axaddii busaanku inoo bilaabmay, taasaynu ku dhaqmaynaa ilaa iyo inta dee war cusub uu ka soo baxayo, war kaa ka duwani wasaaradda ka soo baxayo, waayo iyagaa wasiirka iyo cidda u igmaday ayaa inooga mas-uula. Dadkan kale mas-uuliyaddoodana iyagay saarantay. Hadday wax xumeeyaanna iyagaa Ilaahay kala xisaabtamaya, hadday wax wanaajiyaanna ajarkeeda uu siinaya. Markaa dadka maadaama inagu aynaan bil arag, cid waan arkaylahoo aynu rumaysannana aynaan haynin, waajibkayna saarani waa ciddii mas-uulka ahaydee bisha loo diray warkay inoo keentay.
Jamaca ninka kula tukadee hebel la yidhaahdo, waxaad ugu bushaaraysaa annahu yakuunu macii fi ljanna, inaanu jannada ku masoobi doono ugu bushaare. Waa ninka jamaca ku tukada. Yaa rasuulallah, ma anaa kula yakuunu macaka fi ljanna mise isaga? Maya, isaga ugu bushaare yakuunu macii fi ljanna. Waa nin laga yaaba jamaca marmarkood inaanu iman, waa nin laga yaaba hadduu yimaadana xagga dambe inuu yimaado, waa nin iska qarsoono cidi aanay aqoon. Sheekh wuu yaabay, wuxuu yidhi: hada rajul waa cajiib weeye, maxaanu samey? Bal aan weydiiyo. Wuu yeedho, wuxuu yidhi: horta riyada laba jeer, saddex jeer, afar jeer buu arkay riyada. Ninka u sheeg riyada, nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Deedna ninkiiba u yeedhay, wuxuu niyow, nebigii baan ku riyooday calayhi salaatu wasalaam, waxaanuu nebigu igu yidhi waxaad hebelkaa ugu bushaaraysaa annahu yakuunu macii fi ljanna, inuu jannada markaa macayga noqonayno, jannada aanu markaa isku degaan noqonayno.
Xaqiiqaduse waxa weeye markii wasaaraddu joogto iyadaa doorka muhiimka ah iskale oo xaqiiq ahaan wacyigelinta guud ee dalka iyadaa leh. Saa darteed kelmadaha uu Sheekh Yaasiina siiyey iyo sheekheenna kaleba waa runtii in lagu dhaqmay u baahantay. Diinteena ku dhaqan ayaynu u baahanay xaqiiq ahaan, oo kulli yowm shanta waqti ee la eedaamayo waynu maqlaynaa eedaankani. Waxa weeye waana digniin xaqiiq ahaan. Waxa weeye kulli yowm maalin walba waxbaa ina maraya, maalin walba waxbaa ina soo maraya. Bishaa Ramadaanna waxay ka mid tahay fursadaha qaaliga ah ee Islaamka Ilaahay ugu deeqay inay ka faa'iidaystaan buuri. Wixii kaa dayacmay inaad ka faa'iidaysata waa muhiim baa leeyahay.
Gabagabadii waxaa soo xidhay kulan diimeedkani agaasimaha waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyaddani Somaliland, Maxamed Xasan Cali Weji.
Wasaaraddana timaadeen, maadaama ay aniga hadda yahayn hadal, waxaan idiin sheegi lahaa waxyaabahay qabtaan. Intiina ogina waa ogtiin. Wasaaradda magaceeda waa idinka akhriyey, waxaa weeyaan Wasaaradda Warfaafinta Wacyigelinta, Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Wacyigelinta waa garanaysaan, wacyigelinta u weyn waa diinta. Dadka waxaa lagu wacyigeliya ugu weyni waa diinta. Dadkani waxay ka shaqeeyaan qaybta wacyigelinta diinta, dad ka wada hawshooda gala wey. Wadaadkan hadlaya ee ama tafsiirka akhriyaya ama casharka diinigaa jeedinaya ama wax ama nadwada ka jeedinaya, haddaanay iyagu joogin oo ka shaqaynayn, dadka may gaadheen.